Waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal shir jaraa'id ku qabtay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xasan Shire Abgaal, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah Cabdiqafaar Xaange iyo Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse, kaasoo ay kaga hadlayeen in toddobaadkan gudihiisa dowladda Puntland ay dhagax dhigayso dhowr wadooyin kuwaasoo isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Warkan yar oo kooban oo aan hadda rabo inaan sheego wuxuu la socdaa oo ku xiriirsan yahay xafladdii dhagaxdhigga maanta waddadii Xarfo Jalam oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu dhagax dhigay. Waddadaasoo runtii sidii maanta meesha laga sheegay howl adag ay ka soo maray dowladda Puntland, oo madaxweynaha iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka howlaha guud aan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayo, special wasiirka qorsheynta oo runtii wax fara badan ka soo maray. Maantana Ilaahay inoo idmay inaynu dhagax dhigno qaybteedii labaad. Waddadaas sidaa ogtihiin dowladda Puntland waxay ku bixisay si hawshaas u dhammaato lacag 1,800,000 ah, oo ah samayntii hore iyo wixii hore ay sameeyeen shirkaddu. Markii la helay lacagtan dambe in intii hore ay dowladda Puntland bixiso, waxay ku bixisay 1,800,000 in waddadaan socoto baa dowladda Puntland ku bixisay. Waxaa kale oo insha Allah haddii Rabbi idmo asbuucanba aan ugu talagalnay asbuuca waddooyinka in la yidhaahdo, oo aan haddii Ilaahay idmo hadda aan dhagax dhigi doono dhowr waddo oo kulligood heshiisyadoodii aan berri saxiixi doono haddii Rabbi idmo. Lix buundo oo Rabaable ilaa Garoowe ah, Falayryaale ilaa Garoowe, meesha la yidhaahdo Mindigar waddadii la odhan jiray oo dheerayd haddii Abahay qadarayo, meesha la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Qayaad Same buundadeedii midna aan furayno, midna aan dhagax dhigi doonno. Waddada Carmo ilaa iyo Kalabayr oo iyadana haddii Rabbi idmo aan heshiiskeeda geli doonno. Dhammaan waxaasoo heshiis aan gelayno oo sidii hore aan u sheegnay lacag 7,200,000 ku baxayso, lacagtaa waxaa bixin doona dowladda Puntland. Macnaheeduna waxa weeye in la helo insha Allah haddii Rabbi idmo 8 bilood meelahaas, 10 bilood ugu badnaan, in waddada Boosaaso Gaalkacyo ay noqoto waddo sidii waageedii hore ah loogu talagalay inay noqoto, waddadan kale oo ilaa Falayriyaalana ay noqoto sidii loogu talagalay in laga dhigo. Waxaasoo dhan waa juhdi ay dowladdu gelinayso waxqabadka dalka intay iyadu dalka joogto waxqabadkeeda gelinayso. Hal kelmaan rabaa in raacsado oo ummadda reer Puntland waxay rabtaa waxqabad. Ciddii hore wax soo qabatay waa mahadsan tahay, ciddii hadda wax qabanaysana waa mahadsan tahay. Ciddii markii hore ay joogtay inaysan waxqaban la ogaa, weliba corruption iyo bele gashay, haddana aan rajo laga qabin hadday timaaddo inay wax qabato, yaysan xagxagan ama wax ka sheegin cid aysan farteeda gaarayn. Laakiin mar bay imaanaysaa haddii Rabbi idmo in detail loo galo oo cidda aan sheegayo magacyadooda iyo waxay sameeyeen aan meeshaan ka sheegno, mar bay imaan doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa labada wasiir oo dhinacayga taagan oo ah nimankii hawshaan waddadatan markii madaxweynaha laga reebo ka soo galay hawl badan ka soo galay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay juhdi badan ka bixiyey. Waxaan leenahay ummadda reer Puntland, insha Allahu haddii Rabbi idmo 8 bilood, 10 bilood ka bacdi waxaan helaynaa waddadii Gaalkacyo Boosaaso oo dhammaystiran oo inta badan lacagteeda ay bixisay dowladda Puntland. Hadda 7,200,000 dowladdaa bixinaysa, tan lacagta ku baxaysa waxaa ka badan lacagta dowladda Puntland ay bixinayso baa ka badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu dhagax dhigay wadada isku xirta magaalada Garowe iyo Gaalkacyo, taas oo dowladihii hore ee ka horreeyay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku fashilmeen inay dhisaan wadooyinkaasi. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.